Waxaan soo barnay oo isla soo aragnay qalabka kala duwan ee networkinga. Hadda waxaan qaadanaynaa barnaamij lagu magacaabo Cisco Packet Tracer. Waa software aan u isticmaali doono inaan ku practice gareyno casharada koorsiga. Softwarekan waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Cisco. Waa shirkad caalami ah. Waxay sameysaa qalabka networkinga, waxay soo saartaa routerska iyo switcheska. Sidoo kale waxay bixisaa shahaadooyin kala duwan sida CCNA da iyo shahaadooyin kale. Softwarekan waxaa ka heli kartaa linkiga aan ku siiyey, kasoo deji, kasoo download gareyso. Stepeska iyo weyga loo install gareeyana hadda ayaan ku tusaya. Marka sida loo install gareeyo waa easy. Kaliya waxaan sameynaa click click ayaan ku siinaynaa. Kadib waxaan leedahay accept, kadib waxaan leenahay next, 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 kadib waxaan leenahay marka next, install. Markii uu installationka dhammaystirmo, desktop waxaa kaaga soo muuqanayo shortcut uu leeyahay softwarekan loo yaqaano Cisco Packet Tracer. Hadduu inoo dhammaystirmay installationka, desktopkan waxaa inooga soo muuqday marka shortcutka barnaamijka. Finish ayaan leenahay. Markaa finish dhahdo, barnaamijka si automatic asaga ay isku furayo. Markii uu barnaamijka inoo furmo, waxaan baranaynaa qaabka loo isticmaalo barnaamijkan. Marka ugu horeysa oo barnaamijka ay isticmaalayso, wuxuu kuu soo saarayaa waajihadan. Waajihadan marka hoosteeda waxaa ka muuqda marka meeshan user login iyo guest login. Waxaa fiican marka inaad isku gasho waxa loo yaqaano user login. User login haddaad doorato, wuxuu kaa dalbayaa inaad geliso username iyo password. Username iyo password uu kaa dalbayo marka waxaa ka heli kartaa keliya waxay ku xiran tahay in aad account ka samaysato Cisco. Waxaad galaysaa websiteka loo yaqaano www.cisco.com. Websitekaas waxaa ka samaysataa marka username. Username markaad samaysato oo account ku samaysato websitekaas, accountkaada aad ku samaystay marka websitekaas waxaa kusoo galaysaa marka meeshaan. Hal mar keliya ayuu ku weydiinayaa. Markii aad usernameka iyo passwordka aad gelinaysid barnaamijka Cisco Packet Tracer, waxaa laga maarmaan ah inaad ku xiran tahay netka. Haddii aad doorato inaad barnaamijka ku gasho guest login, waad dooran kartaa, kumana weydiinayo username iyo password. Keliya marka guest login waxa uu ku xun yahay limitations ayuu leeyahay. Waxaa marka limitationkiis kamid ah oo kale, barnaamijka marka isticmaalayso keliya waxaa lagu ogolaanayaa inaad 10 mar wax save garayso. Hadda marka aniga waxaan gelinayaa marka usernameka iyo passwordkii ayaa meeshan ku qorayaa. Kadib waxaan leeyahay login. Markii aan login dhaho, waxaa marka inuu furmayo marka barnaamijka. Markii aad emailkaaga ama usernameka aad qorto, waxaa leedahay kadib next. Markii aad next dhahdo, wuxuu ku weydiinayaa markii inaad geliso passwordka. Haddana waxaan qorayaa passwordka. Markii aan passwordka qorno kadib, waxaan leenahay sign in. Markaa sign in dhahno, waxaa inoo furmaya marka barnaamijka Cisco Packet Tracer. Marka uu kuu furmo Cisco Packet Tracer, Cisco Packet Tracer waajahadiisa sidan ay u taallaa. Meeshaan cad waa meesha aan ku shaqeyn doono, meeshaan hoosena waa meesha aan kasoo dooran doono qalabka networkinga. Waan baran doonaa sida barnaamijkan loo isticmaalo step by step.